Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wahanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa 90, aan idhaahde 97. Qaala Allahu tacaala, waa suuratu Naxli. Ilaahay baa wuxu uhi: man camila saalixan, qofka camal wanaagsan sameeya, min dakarin aw unhaa, ama lab ha ahaada ama dhadig, dhadig ah ama lab, wa huwa mu'minun, isagoo Ilaahayna rumaysan oo iimaan leh, qofkaa falanuxyiyannahu, waanu noolayn oo aanu noolayn doonaa buu Ilahay yidhi, xayaatan ayiba, nolol wanaagsan baanu noolayn doonaa, waa adduunka. Walanajziyannahum, waanu siin doonaa, ajrahum, abaalkoodii dadka noocaasa, biaxsani maa, shay kii ugu wanaagsanaa baanu ku abaalmarin, kaanuu yacmaluuna, ay ahaayeen kuwa sameeya. Faidaa qara'ta alqur'aan, markaad qur'aanka akhrida Nebi Maxamedow ama qof kastoo muslinahowa, fastacid billaah, Ilaahay waxaad ka hoos gashaa ama aad ka dayrataa ama ka magan gashaa min ashaydaani arajiim, kii shaydaanka ahaa ee malcuunka ahaa la fogeeyey. Innahu arrinku waxa uu yahay laysa lahu suldaanun, shaydaanku awood kuma laha, cala aladiina, dadka aamanuu, Ilaahay rumeeyey, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Ilaahoodana tala saartay. Innamaa suldaanu, awooddiisa waxa uu ku leeyu waswaasiyaa, cala aladiina yatawallawnahu, kuwa isaga xigta ka dhigtee arrimahooda u xil saaray, waaladiina kuwii hum iyagu bihi Ilaahay mushrikuuna wax la caabuda, ama bihi shaydaankay mushrikuuna Ilaahay la caabudaan. Waidaa badalnaa aayatan buu lahayn, markaanu aayad soo dejinno, makaana aaya, aayad kaloonu nasakhnay meesheed soo dhigno, weliba wallaahu aclamu, Ilaahayna wuu ogi badan yahay, bimaa yunazilu, wuxuu soo dejinaya iyo xikmaddu uga jeedana uu og yahay. Markaahee qaaluu, waxay yidhaahdeen, innamaa anta muftar, adugu waxaa tahay mid been abuuranaya Maxamedow, bal akaruhum laa yaclamuun, intooda badani waa jaahiliin, waxbaba ma garanayaan. Qul waxaa tidhaa nazalahu ruuxu lqudus, malaggii nadiifta ahaa ee malaku Jibriil baa qur'aanka soo dejiyey, min rabbika, Ilaahaaga xaggiisuu ka soo dejiyey, bilxaqi, cadaalad buu ku soo dejiyey. Xikmadduna waa maxay? Liyuhabita, si uu Ilaahay u sugo, aladiina aamanuu, dadka isaga rumeeyey si uu dejiyo oo u sugo. Wahudan, hanuun ayaa qur'aankii uu noqday, wa bushraa lilmuslimiin, iyo bushaaro ayuu yahay dadka Ilaahay rumaysan subxaana wa tacaala ee hoggaansan. Waxaa halkan Ilaahay uu noogu caddaynayaa shayga la yidhaahdo sacaadada oo raaxada iyo nolosha macaan. Dadku way wada daydayaan oo adduunka waa la wada raadinayaa, laakiin halkay ku jirtaa? Ilaahay baa caddeeyo tilmaamay aayaddan, aayaddaa 97 fi suurati Naxl iyo aayado kale oo la macnaa ayuu Ilaahay ku caddeeyey sacaadadu meesha ay ku jirto. Sacaadadii dad badan baa caalamka waayey adduunyadan aynu ku noolahay. Qolo waxay ka dayeen dhaqaalaha iyo xoolo la ururiyo, qolana waxa ay ka dayeen xil iyo mas-uuliyad la qabto, qolana waxa ay ka dayeen in la dhergiyo nafta cunadeeda iyo cabiddeeda iyo raaxadeeda iyo dalxiiskeeda. Qolaba meel bay ka raadiyeen, laakiin intooda badan iyagaa qiraya dadka noocaasa in meeshii ay u kaceenba rafaad ay kala kulmeen, rafaad ayay kala kulmeen iyo raaxa la-aan. Marka Ilaahay cidda uu garansiiyo diintay ku jirtaa, diinta sacaadada iyo raaxadu iyo nolosha wanaagsana la baadi doonaya diintay ku jirtaa. Adduunyadana diintaa lagu hela, aakhirana diintaa lagu helaya. Labadiiba aayaddaasaa Ilaahay uu ku caddeeyey. Xagga adduunyada waxa weeyaan waa xayaatan ayiba, xagga aakhirana walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Aakhirana abaalkiibaa u diyaaro, waa janno, adduunkana waa raaxo.
Laakiin markaad u fiirsato noloshaa wanaagsani waxay ku jirtaa qofku inuu la yimaado caqiido wanaagsan iyo cibaado wanaagsan iyo cilmi wanaagsan. Caqiidadii fiicnayd wahuwa mu'min weeye, cibaadadii fiicnaydna man camila saalixa, cilmigii wanaagsanaana waa idaa qara'ta alqur'aana wey, qur-aankii oo ehel u noqoto. Arrinta afraad ee sacaadadaasi ay ku jirtaa waxa weeye aliltijaau ila Allah, inaad Ilaahay ku ururto aad hoos gasho. Ilaahay baad rumaysay, waad u cibaadaysatay, waxyigiisana ehel baad u tahay, isagaanaad hoos taagantay. Maraad caabudayso, maraad ka cabsanayso, maraad tala saaranayso, waa kaa nasku inoo tilmaamaya, maraad shaydaanka ka magan gelayso. Marka si kale haddii loo dhigo, Ilaahay iyo diintiisood ku ururto oo aada hoos gasho, halkaasay sacaadada ku jirtaa qofkii qaadanaya fahmaya. Waxyaabaha sacaadada qofka ka dhaawaca waxaa ka mid ah shaydaanka oo marada u lula. Wamaa kaana liya calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum. Dacwatu shaydaan hadduu qofku ajiibo iyo shaydaanka waswaaskiisii iyo baaqiisii uu meelahaa ka sii daynayey iyo wixii uu qurxinaya macaasida ahaa, markuu qofku ajiibo, wakhtigay sacaadadu ka lumaysa weeye. Sida looga hadhana Ilaahay baa wuxuu tilmaamay inay tahay inuu dee Rabbi raaco qofku. Shaydaanku dadku way u kala duwan yihiin. Qoluu suldaan ku leeyahy. Suldaanku waa awood. Awooddaas waa awooddii waswaaska iyo qurxinta beentiisa iyo baadilkiisu u qurxiyaa, laakiin wuxuu qofka ku qancinayo daliilo maaha. Oo isagaaba markuu la doodaya ahlu naarka aakhira wuxuu uhi: wamaa kaana liya calaykum min suldaanin, adduunkii suldaan idinkumaan lahayn. Macnaheedu waa xujo aan idinku qancin karo oo qof xaq doonaya raaci karo. Halkanna Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu suldaanku leeyahay. Suldaankaasi waa tasyiinkiisa iyo taswiilkiisa iyo waswasadiisa, macnaha dadka xumaanta uu ku qancinayo weeye ee isagu ka dhaadhicinayo. Waxyaabaha had iyo jeer shaydaanku dadka uu dhex fadhiista waxaa ka mid a inuu diinta wax uga sheego oo meelaan dhaliilba lahayn dhaliil uga raadiyo. Marka Rasuulka sala allahu calayhi wasalam intuu aayad lagu soo dejiyo aayad kale lagu bedelo ee lagu nasakho, ee idhaahdo aayaddii hore aayaddanaa nasakhday, waxay odhan jireen: innamaa anta muftar, dee waad been abuuranaysa, Ilaahay siduu hadalkiisa u bedbedelaa, miyaanu kii hore ka fiirsanin? Waswaas noocaas ayay dadka ku soo dayn jireen. Bani aadamkaa qalqalloocdo, hadalkoodu qardoofo yeeshaa la seege eh, Ilaahay muxuu ula seegay? Dee marka hore muu halkan dhigo ayay yidhaahdeen. Ilaahayna wuu jawaabo, wuxu uhi: wallaahu aclamu bima yunazil. Waa jumla muctarida iftiiminaysa xikmadda aayaadka loo bedelay. Aayadda hore waxaa loo nasakhay oo tan kale loo keenay, Ilaahay baa ogsoon wuxuu soo dejinaya xikmaddu uga jeedee dadkay dani ugu jirtaa. Maa nansakh min aayatin aw nunsihaa na'ti bikhayrin minha aw miliha. Aayaddan soo dejiya mid ka khayr badan baan keenayaa ama mid la mida. Ilaahayna wax walba wuu ogsoon yahay, waxba looma sheego. Marka atadaruj fi tashriic wax la ydhaha baa jira. Markuu Ilahay addoomaha sharciga u dejinayo, koritaan dabiiciya buu siiyaa, koritaan dabiiciya marayaanoo markaasaa shaygay karayaan loo dhigaya, haddana waa laga fududaynaya, haddana waa laga fududaynaya, saasay u soconaysa. Waxaa ka mid a markaa dee asbaabta wax loo nasakho inuu addoommahanba Ilaahay eegayo inuu imtixaano xukunka la bedelay inay halkii hore ku dheganaadaan iyo inay Ilaahay raacaan ayaa la eegaya. Waxyaabo badan baa ayaa uu leeyahay naskigoo dee ka faa'iida fawaa'idu naskhi marka la eego fii usuul alfiqh. Waidaa bedelnaa aayatan makaana aaya, marka anzalnaa aayatan makaana aaya, haddii la idhaha shaygaa waa la bedelay, kii horaa meesha ka baxo ku dambaa yimi weeye. Naskiguna dee qur-aankeena uma horreyna, diimihii samaawigaha o dham way jireen oo naskhi bay lahaayeen, oo kitaabkii reer Banu Israa'iil iyo kuwii ka horreeyey naskhigaasi macruuf waa uu jiray, laakiin qof isdhegatiraya ayaa ka hor yimaada. Qur-aankan inaanu dhaliil lahayn baa Ilaahay uu caddeeyayoo malagu siduu Ilaahay kaga keenay buu rasuulka ugu keenay, rasuulkuna sidii loogu keenay buu asxaabta ugu dhiibay, asxaabtuna taabiciintii iyo ummaddii kale usii dhiibeen. Saasuu inagana inagu soo gaadhay, waana fadl Ilaahay. Qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaq, waa xaq, xaq baanu ku yimi, xaqii baanu ku taagan yihi.
Xikmadduna waxa weeye dadka alla yaqaanka Ilaahay rumaysana u islaamay ayuu sugaa, liyuthabbita aladiina aamanuu wahudan wabushra lilmuslimiin. Faa'iidooyinkaasoo dhan buu dadka islaame iimaan kale qur'aanku u leeyahay, oo mar walow qur-aanku uu soo degaba gaalkana wuu waswaasiyaa, muuminkana qalbigiisa ayaa ku dega aayadaha iska soo dabadegaya. Waxaynu markaa ka arkaynaa aayaddaa u horeysa Ilaahay uu noo tilmaamay subxaana wa tacaala, man camila saalixa min dakarin aw unhaa wahuwa mu'minu falanuxiyanahu xayaatan ayiba. Ragga iyo dumarku inay siman yihiin amaam Allah, Ilaahay hortiisa ragga iyo dumarku way siman yihiin, waxba isma dheera, labaduba tartan bay ku jiraan. Raggiina soo tartama buu Ilahay yidhi, taqwada u tartama, dumarkiina tartama. Marka hadday ruuxii dumarka ahayd ka dheeraysa ninkii oo Ilaahay xaggiisa uga dheerayso, way ka derajo sarraysaa. Imisaa awliyada Ilaahay dumar ku jira, raggana saaqid ku jira. Marka anigaa ninahoo dee xiniinyaan leeyahayoo dumarka waan ka sarreeyaa, arrinku xaggaa maaha. Arrimaha diinta iyo dhaqankeeda iyo Ilaahay raaligelintiisa iyo jannada iyo tartanka rag iyo dumar waa kii u guulaysta uun ku guulaysta, sidaa Ilaahayba uu caddeeyey subxaana wa tacaala halka. Midda kale waxa ay ku kala duwan yihiin waxaba ka badanba waxay ku siman yihiin ragga iyo dumarku ayaa ka arrimihii ugu muhiimsanaa diinta ah. Waxay aayadda aynu ka arkaynaa oo kale hal shay buu u taagan yahay qofka muuminkii oo ah maba baahsana, arrintiisu way urursan tahay, oo waxa weeyaan irdaau llaahi waalqurbu minhu, waa inuu Ilaahay raaligeliyo u dhowaado. Dee kuma baahsanaba arrintiisu, arrinkiisu wuu urursan yihi. Hadduu adduun joogo iyo hadduu xafiis joogo iyo hadduu shaaric joogo iyo hadduu xaafad joogo, qofka hadafkiisu waxa weeye inuu Ilaahay raaligeliyo uun, intaas uu taagan yahay. Marka qofka arrinkiisu sidaa ugu urursan yahay hawshu kuma baahsanaa. Kan kale balaayiya baas baa haysano ayaa haysato oo jin iyo insiba inuu raaligeliyaa buu doonayaa. Warida naasi gaayatun laa tudrak, khalqi in la raaligeliyaana guntiisa lama gaadhaba. Rabbi waad raaligelin kartaa, laakiin khalqiga ma raaligelin karto. Waxaa aayaadka aynu ka arkaynaa sidaa Ilaahayba subxaana wa tacaala uu marar fara badan inoo sheegayo arrintu inaanay ku xidhnayn duunyo uu helo qofka. Qofka muslimka isagoo mucsira faqiira ayuu raaxadan wanaagsan haystaa. Ibnu Taymiya raximah llahu wuxuu lahaa ina fi dunya jannatan man lam yadkhulha lam yadkhul jannata alaakhira, calaa macnaa qowli. Adduunyada waxaa jirta janno, jannadaa qofka soo galunbaa jannada dambena gelaya. Waa sacaadadan Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala, diinta macaankeeda iyo dhadhankeeda, xalaawat aliimaan qofka soo helay iyo macaanka iimaanka, jannadii adduunyadu soo galay buu waaba iska mafsuuda, iska istiraax. Hadduu buko iyo hadduu faqiir yahay iyo haddii balaaya haysataba, wuxuu leeyahy soo Ilaahay raalli kama aha? Dee kaama aha, maxaa kaa maqan? Warkuba wuu kuu dhan yahay. Soo Ilaahay un raalli kaama aha? Halkaasuu su-aashaas buu mar walba isweydiinaya. Markaa sacaadadaas markuu soo qaataabuu tii dambena qaadanaya. Waxaa Rabbi uu xusay subxaana wa tacaala dadka inay kala duwayn adduunkan joogaa. Markaa qofna Ilaahay buu awood bidayoo uu hoos galay, qofna Ibliis. Labada dadku saasay u kala duwan yihin. Waa kaa Rabbi caddeeyey, innahu laysa lahu suldaanu cala aladiina aamanuu inamaa suldaanuhu cala aladiina yatawallawna. Marka waxaa lagu soo bandhigayaa keebaad noqonaysa safkaaga, ma waxaad doonaysaa inuu Ilaahay galuu iskaa garab taago mise inuu shaydaan soo galo? Labadaa inaad kala doorato adduunkan adiga ikhtiyaarkeeda loo lagu imtixaanaya. Waa kaas. Markaa dadka Ilaahay rumeeyey ee Ilaahay tala saartay ee waxyigiisa qaatay waxay u taagan yihiin inay Ilaahay subxaana wa tacaala weheshanayaan. Waxaan oo dham waa sifooyin. Cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Shaydaanku qofka iskama dulbaxa une, waa qofka albaabka ka fura. Iminkaa cadow halkaa taagan oo lagu ui war cadow baa jira, caaw xaafadaha la wada xidho, yaan albaabada la furin. Haddaad adigu tidhaahdo bal aynu eegno noocu eegi, bal noocu eegi waa aad baa looga dayriyey bahalkaas cadowgaa meesha jire, hub noocee buu sitaa, Indhihiisi iyo ilkihiisi waa caynkee oo aad albaabka furto oo uu soo galo, falaa taluumanna ilaa nafsak, dee cid kale ha canaananin ee naftaadun canaado. Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu uhi inamaa yatawallown, inamaa suldaanu cala aladiina yatawallawnahu, kuwa iyagu albaabkiisa isku soo furae taageero biday ee yidhi shaydaanow, gaalow, shaydaan iyo isxambaarkiisa adigaynu isku qolannaha, dee waa kuwa wuu ka adkaan doonaa, iskama xejin karayo. Marka wax kastoo xaaraana, wax kastoo diin la'aana, wax kastoo Ilaahay uu ka digay, fursad waxaad haysataa intaanad bilaabin. Marse haddaad bilowdo kula kac, ha isku furin albaabka. Waxa aynu arkaynaa musiibada uu leeyahay jahligu, waayo markuu Ilaahay ka soo warramay sababahay gaaladu diinta u durayaan, wuxuu ku dambaysiiyey bal akharuhum laa yaclamuun waljaahilu caduwun limaa jahila canhu. Qofka jaahilkii col buu u yahay waxaanu garanayn. Waxaa haddii aanad garanaynin adugu, dadkana aanad u sheegi karaynin, ehelkiisa aanad ahayn, waxa kugu dhib yar inaad iska rafida buu leeyahay oo aad iskaba diiddaba. Taasaaba kugu dhib yar buu shaydaanku odhanay, iska diidba. Marka aljaahilu qad yadcanu fii maa yajhalu, wuu duraa jaahilku wuxuu ka jaahil yahay. Way iska adag tahay inuu Ilaahay dee dadka intaa la waafajiyo, war waxaa ma garanaya, bal ha la ii sheego, wallaahi wuu wanaagsan yahay, anigaa jahli ku sugnaa, imika aan toobadkeena. Inta arrintaa loo sahlaa way iska yar tahay oo dee shaydaankiibaa berber taagan. Marka waxaad arkaysaa nasku siduu inoo rabaynayo intaynu ifkan joogno, Qur-aanka kariimka ay wacdigu ina siinayo iyo tilmaanta iyo toosinta. Dee qofka intanoo adigu aada dhegaysanayso ee habeen walba intaasoo aayaad iyo wacdiya ku soo maraya, bal waxaad qiyaastaa qofka aan intan kaba warhayninba, faariqa idiin dhexeeya ma dareemi karaysa? Habeen walba xikmad iyo jawhar Qur-aanka ka mida baad arkaysaa, usluub gaarahoo Ilaahay uu addoomaha ula hadlayo. Alqur'aan laa yakhliq bikatrati rad, ku celcelinta badan Qur-aanku kuma baaliyooba. Walaa tashbacu minhu alculamaa, cid kala daayo culimada aqoon-yahankii kama dhargaa. Cid waloo caalim ku ahiba mar waluu sii badsadaba tafsiirkiisa iyo dhugashadiisa iyo akhrintiisa wuxuunbaa uga baxa. Markaa nasiib darro weyn weeye qofku inuu ka qado wixii Ilaahay addoommaha uu ku rabaynaya waxyigana ee ibliiska iyo eedaadkiisa laga hadhi lahaa. Allah inoo sakhiro, ina waafaji. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.